Galaysaa haddaba?
Ana xabsi ma galaayo horta wiilkaada leen.
Maxaa niga dhacay?
Iga ceshe, waa kala tagna, iga cesho.
Idaacayo waay.
Iga cesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe ii saarto ood meesha hagu dhowrana, meesha ii kala kiciso, ii kala kici meesha gaari isaar magaranayso, meesha hagu dhowrana, hagu dhowrana meesha. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Waxaa mar kale soo rogaal celiyey xaqiiqdii oon aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay xaqiiqdii. Sorry, aad iyo aad baa uga xumahay, wallahi billahi. Gabadha haddaad daawanayso waxaan leeyahay sorry. Ya waa dee macnaha sidan aad daawanaysaa, dhibaato badan baa iska jirta, magaranaysaa. Qofka haddii tan oo kale lacala hadda waxaad soo qaadaa macnaha adig gabadhan oo kale iska soo qaad, sababtoo ah gabadhan waa bini aadan, adiguna bini aadan baad, ma garanaysaa. Marka waxaad iska soo qaadaa qofkaas oo kale, macnaha xanuunkaa inaad la dareentaa lagaa rabo. Macnaha qof bini aadamtinimada ku jirto waxaa la rabaa inuu la dareemo qofka dhibaatada haysato, inuu qiimeeyaa loo baahan yahay. Markaan qiimeeyey, fiiriyey, ka fekeray, waxaa isoo baxday macnaha arrinkan macnaha inuu aad iyo aad arrin anshax xumo inuu yahay, macnaha dee qaab daran inuu yahay xaqiiqdii. Mid baa jirto macnaha Soomaalidu ay dhahdaa macnaha nin iyo naagtiis colna maaha, saaxiibna maaha, macnaha waa dad isla jira haddana kala jira oo dee nolol guud ay ka dhexayso. Dadka wax ka dhexayso unbaana mar walba isku dhibaatooda isdagaala oo wax ma garanaysaa oo xumaan dhex maraa, wanaagna dhex maraa. Okay, taa ma diidanin, laakiin hadda sida aan macnaha aragno xaqiiqdii gabadhana macnaha afkeeda ay ka sheegaysa, macnaha ninkan way kala tageen, gabadhan wuu furay. Dee qofkuna haddii aad furto inay de macnaha ay nin kale soo guursato, kadibna ninka ay soo kala tagaan oo de ma garanaysaa waqti ay ka soo wareegay mooyaane, dee iskuma soo laaban kartaan, oo dee aroos kale aad deegtaan mooyaane dee iskuma soo laaban kartaan, ma garanaysaa. Ta kale mid baa jirto, dee rajactu waxaa la dhahaa jirto. Dee rajactu qofka macnaha waa markaa intaad furta ay wax kugu laaban yihiin baa la dhahaa. Markaasaa sharciga baa la dhahaa, sheekhow baa ninkan iyo naagtan dee wax u baadh baadh, bal eeg, excuse u raadi. Marka xaqiiqdii de waxaan niyahu waxaan de wax la fiirsan kara maaha. Ta kale hadda waxaan arkayaa macnaha in macnaha gabadhan aad u cabanayso oo ay leedahay macnaha odayow, macnaha gabadha dee iga ninka wiilkan de adigaa dhala iga reebo oo iga cesho. De waxaan adeer macaan horta waxaa fiican dee dadku isku dhaqan ma aha, dadku iskuul meel lama joogaan, isku dhaqanna ma aha. Mid baa jirta gabadh macnaha dhaqan ahaa jirta, macnaha ninka iyo naagtan macnaha haddii ay dad yihiin macnaha nolosha ku midoobay oo dad ma garanaysaa dee isqaba ay ahaayeen, waxaa jirta dadku dee si wanaagsanna waa ku kala tagaa, si xunna ma garanaysaa waa ku kala tagaa, oo si xumaana ku kala taga waa jiraan. Ha haatadeedii labada qof haddii ay macnaha kala tagto oo dee macnaha wixii dee ay ummadoo dhan ogaato, social media galgasho, adiga Ilahay baa nin reer kaa dhigo, waxaasoo kale inuu dee hunguur kaa gala maaha, inaad maarata bannaankaaga iska marto ceebeysan maaha, ma garanaysaa. Marka waxaan arkaya ninkii odaygii Catoosh ahaa oo dhahaya macnaha xaaskaygii igama furna, dadow Ilaahay ka baqa, maxay sameeya a dhahaya. De horta haddii horta lagu xadgudbay, anugu ma jecli macnaha isaga laftirkiisa in lagu xadgudbo, waa qof biniaadan ah oo masaakiin oo dhalinyaro ah, in lagu xadgudbo ma jecli. Qofka maarata mustaqbalkiisana in dee gorgortan lala gala maaha, asaga ka tashan kara, gabadhuna ayadaa ka tashan kartaa. Marka labadooda haddii la isku fiiriyo, isaga waa nin raga, iyaduna waa gabadh, waa dumar, aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Marka haddii iyadii oo jilicsan oo masaakiin ahayd ay nolosheeda u tashanayso ay leedahay macnaha war ninkaanow kuma rabo walaalow, banaanka iga mar haddii ay leedahay, waa qaal ilaah hor u jeclay inuu banaanka ka maray ahayd, banaanka inuu ka maray ahayd hadduu caqli maskax leeyahay. Ta kale midaa jirta oo dadka waxaa jirta macnaha dad nabadoon baa jirta, waalid baa jira, qaraabaa jirta, ehel baa jira. Waxaa fiican macnaha gabadhan markay macnaha ninkan aabihiis ay sida oola hadlaysa ay leedahay macnaha maxaa muxuu odayow, odayow bay tiri, macnaha odayow wiilkaagii dee waan kala tagnay, iga reebo oo iga cesho. Markay sidaa leedahay macnaha markay isfurayeen iyo markay isguursanayeen iyo waxaanoo dhan odaygu macnaha warba kama haya miyaa? Odaygu macnaha kama warqabo miya heerkan iyo macnaha xaaladanba kama warqabo miya? Oo wiilkan iyo ninkaas kama warqaban miya? Aabihiis kama warqaban miya? Ayar marka intay wacaysa ay codka ka dubaysata kale, laakiin ayadoo intaasna waa anshaxumo oo de ma garanaysaa ma fiicna de inay ma garanaysaa dee soddonka intay cod ka dubto iyadoo cabanaysa oo dhahaysa waar wiilkaa ka cesho dacweynaysa, inay haddana social media soo dhigto daraan u arkaa, ma garanaysaa, daraan u arkaa. Ta kale waxaan arkayaa macnaha inuu kii muxuu ahaa Catooshkii uu leeyahay igama furnayd. Waa niyow mid samee, Ilaahay baa nin rag kaa dhigay, Ilaahay baa nin kaa dhigay. Gabadhan haddii aad furtay dee waad furtay, dadkoo dhan baa hadda idin wada ogaaday, social media ba gashay, ha ku ceeboobin. Okay, banaankaas kaga mar, Ilaahay baa nin rag kaa dhigay, banaankaas kaga mar niyow, wixii Ilaahay ku calfad helaysaa.
Bannaankaaga iskaga mar. Ayadoona dee kolley sida ay jeceshahay ku faraxsan tahay, waa in bannaanka laga maro, waa inay magaranaysaa nolosheeda ay u tashato, iyadoo adduunkeeda iska gasho. Kala Catooshow, waxaan ku weydiina macnaha, adigu haddii aad tahay nin la haystaa, kolley dee waa lagu haystaa, waa lagu maamulayaa. Haddii waxa aad ka shaqaynaysid baaba yaa magaranaysaa lagu maamulaya. Kolley dee nin shaqaalaha tahay. Haddii aad maanta nin macnaha shaqaala ahaan lahaa, matida nin maanta isu tashan lahaa, banaankiisa mari lahaa baad oo sababta tahay caannimo Soomaali inta ka gaadhi lahayd waa ka gaadhay, inta lagu baran karo waa lagu bartay. Dadka dhan Soomaalida oo dhan hadda qofkan ku aqoon ma jiro. Ma isu tashad keliya YouTube ma samaysatid, noloshaada ma u tashad, maxaad dadda ugu shaqaynaysaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Waraar dadkan anigu intaan u kala garnaqi kara u kala garnaqay, waa fiidiyowgii labaad aan ka samaynayo. Mar raba intaa ka badanaa kusii dheeraadee, wixii tala iyo hoga tusaaleyna bal commentaaga igula wadaaga oo ayagana ugu qora. Mana rabo intaa ka badanaa kusii dheeraado, wixii intaa ka badan waa dembi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Kiis colna maaha, saaxiibna maaha, macnaha waa dad isla jira haddana kala jira oo dee nolol guud ay ka dhexayso. Dadka wax ka dhexayso baana mar walba isku dhibaatooda, isdagaala oo wax magaranaysaa oo xumaan dhex maraa, wanaagna dhex maraa. Okay, taa ma diidanin, laakiin hadda sida aan macnaha aragno xaqiiqdii gabadhana macnaha afkeeda ay ka sheegaysa, macnaha ninkan way kala tageen, gabadhan wuu furay. Dee qofkuna haddii aad furto, inay de macnaha ay nin kale soo guursato, kadibna ninka ay soo kala tagaan oo de magaranaysa waqti ay kasoo wareegay mooyaane, dee iskuma soo laaban kartaan, oo dee aroos kale aad dheertaan mooyaane, dee iskuma soo laaban kartaan, magaranaysaa. Ta kale mid baa jirto, dee rajactu waxa la dhahaa jirto. Dee rajactu qofka macnaha waa markaa intaad furta ay wax kugu laaban yihiin baa la dhahaa. Markaasaa sharciga baa la dhahaa, sheekhow baa ninkan iyo naagtan dee wax u baadh baadh, bal eeg, excuse u raadi. Marka xaqiiqdii de waxaan de wax la fiirsan kara maaha. Ta kale hadda waxaan arkayaa macnaha in macnaha gabadhan aad u camanayso oo ay leedahay macnaha odayow, macnaha gabadha dee ninka wiilkan de adigaa dhala, iga reebo oo iga cesho. De waxaan adeer macaan horta waxaa fiican dee dadku isku dhaqan ma aha, dadku iskuul meel lama joogaan, isku dhaqanna ma aha. Mid baa jirta gabadh macnaha dhaqan ahaa jirta, macnaha ninka iyo naagtan macnaha haddii ay dad yihiin macnaha nolosha ku midoobay oo dad magaranaysaa dee isqaba ay ahaayeen, waxaa jirta dadku dee si wanaagsanna waa ku kala tagaa, si xunna ma garanaysaa waa ku kala tagaa, oo si xumaana ku kala taga waa jiraan. Ha haatadeedee labada qof haddii ay macnaha kala tagto oo dee macnaha wixii dee ay ummadoo dhan ogaato, social media galgasho, adiga Ilahay baa nin rag kaa dhigo, waxaasoo kale inuu dee hunguur kaa gala maaha, inaad maarat bannaankaaga iska marto ceebeysan maaha, ma garanaysaa. Marka waxaan arkaya ninkii odaygii Catoosh ahaa oo dhahaya macnaha xaaskaygii igama furna, dadow Ilaahay ka baqa, maxay sameeya a dhahaya. De horta haddii horta lagu xadgudbay, anugu ma jecli macnaha isaga laftirkiisa in lagu xadgudbo, waa qof biniaadan ah oo masaakiin oo dhalinyaro ah, in lagu xadgudbo ma jecli. Qofka maarata mustaqbalkiisana in dee gorgortan lala gala maaha, asaga ka tashan kara, gabadhuna ayadaa ka tashan kartaa. Marka labadooda haddii la isku fiiriyo, isaga waa nin raga, iyaduna waa gabadh, waa dumar, aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Marka haddii iyadii oo jilicsan oo masaakiin ay nolosheeda u tashanayso ay leedahay macnaha war ninkaanow kuma rabo walaalow, banaanka iga mar haddii ay leedahay, waa qaal ilaah hor jecel inuu banaanka ka maray ahayd, banaanka inuu ka maray ahayd hadduu caqli maskax leeyahay. Ta kale midaa jirta oo dadka waxaa jirta macnaha dad nabadoon baa jirta, waalid baa jira, qaraabaa jirta, ehel baa jira. Waxaa fiican macnaha gabadhan markay macnaha ninkan aabihiis ay sidaa oola hadlaysa ay leedahay macnaha maxaa odayow, odayow bay tiri, macnaha odayow wiilkaagii dee waan kala tagnay, iga reebo oo iga cesho. Markay sidaa leedahay macnaha markay isfurayeen iyo markay isguursanayeen iyo waxaanoo dhan odaygu macnaha warba kama haya miyaa? Odaygu macnaha kama warqabo miya heerkan iyo macnaha xaaladanba kama warqabo miya? Oo wiilkan iyo ninkaas kama warqaban miya? Aabihiis kama warqaban miya? Ayar marka intay wacaysa ay codka ka dubaysata kale, laakiin ayadoo intaasna waa anshaxumo oo de magaranaysaa ma fiicna inay magaranaysaa dee sodogeed intay cod ka dubto iyadoo cabanaysa oo dhahaysa waar wiilkaa ka cesho dacweynaysa, inay haddana social media soo dhigto daraan u arkaa, magaranaysaa, daraan u arkaa. Ta kale waxaan arkayaa macnaha inuu kii muxuu ahaa Catooshkii uu leeyahay igama furnayd. Waa niyow mid samee, Ilaahay baa nin rag kaa dhigay, Ilaahay baa nin weyn kaa dhigay. Gabadhan haddii aad furtay dee waad furtay, dadkoo dhan baa hadda idin wada ogaaday, social media ba gashay, ha ku ceeboobi. Okay, bannaankaa iskaga mar, Ilaahay baa nin rag kaa dhigay, bannaankaa iskaga mar niyow, wixii Ilaahay ku calfad helaysaa, bannaankaa iskaga mar.